Tolkay keelete turatunga dunya lang la tartuma ma hela. Tira badana tahi aqoon ma tira tolkay keelete.
Dhallinyaradii, wiilashii iyo gabroogii xafladan quruxda badan leh qaban qaabi, waqtisho iyo maalsho bikibii Ilaahay ku sokanayo la'aantiyo aan suurta galan lahayna inay xafladan qabsoonto. Mahadnagay may baa lahaaha. Shukran, jasaakum Allahu kheer, mahadasiin ku deertu dhammaantiinba. Sidoo kale may fadayni aanan mahadnago dhammaan malaaqyada, salaadiinta, xildhibaanada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, gabro quruxda badan leh xafladan ha ku qeyb galay, waqtishoo haniin hori. Timeka maybuaha wal iid qaalinga waaye. Qofka waqtishay hakiin hori maybaa limid ayaaha oo weliba ku qaalsan yaha qof qarashkii biyey, lacagkii biyi. Maybaa raana gaalada "time is money". Marka isan dhammaantiin oo waqtigin hanin hurteen, saniin karaamaytaan oo nin sharaftaan intahan fadheeteen, maybaa siin lahaa dhammaantiinba shukran, jasaakum Allah khayr. Allaha siin cizeeyo, sharafyo karaamana korkiin ha naqato. Taas kabacdi may fadahayeeha ini iskeen sheego, iskeen baro. Dad badan, wejiyaal badan oo ana gordaaw yoon gordaanga meelo ku muuqda, laakiin inta inkasaana magaagay may baa la ree Jimaal Xasan Aadan Ibraahim. May baa ahaa muwaadin andhaladii Koonfur Galbeed, gaar ahaan may baa ka dhaladay gobolka Jubbada Dhexe, degmada Saakow, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed goboladii waa may baa ahaayeen goboladan ka ballaaran Soomaaliya, inkastoo hadda la shashalgooyey, liimbi gobolkaas laga dari gobolada Jubbada, gobolada linkasahay Jubbaland, balse weli da'yarta un ee maskantaan weli may baa ka jaraahay inay Koonfur Galbeed iyo insha Allah may baana rajeeyaana mustaqbalka inay Koonfur Galbeed oo mid ah oo halle la helo. May baa kuma tahayay dadkii dagaaladii sokeeyey Soomaalida qaxday, qaxootiyaalka Kenya qaxdaya kuma tahay. Sanooyin badanaa qaxootiga Kenya roogay, laakiin 20kii sananka dambe may baa ka sugnaayay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Oregon. Shantii sana haddan ka dambeeytii may bahaye guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed gobolka Oregon, South West Somali Community of Oregon. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan North America walbadanga ku rooga. Markiinu ku hadalno bulshada Koonfur Galbeedna, eed iyo eeda aqlabiyadanka lena gobolada kala duwan ee Koonfur Galbeed, waana local organizations badan yaa jira oo gobolada Maraykanka ka lena, gaar ahaan gobolkan Oregon haddii aan ku hadalo, mayba anaaha Soomaalida roogdu boqolkiiba maybaa la arro kore 95 dad reeban ee degan oo Koonfur Galbeed dhalada. Markii aad dhaha maraasu magaalada dhati, aad maraasu kafeteriyaalka, meelaha makhaayadaha mise moolalka dadka in badan yihiin, markii aad dhaha maraasu may saraase Baydhawi roogde ama la saraase markii oo dadka oo dhan ka hadlayaan af Soomaaliga rasmiga ee may. Dad badan oo diasporahaas kumid ahoo aniba kumid ahaa, walbadan oo dalka Soomaaliya guud ahaan buuna ku aaminsanaa jaray, taasoo ah dalka maylay laka tusay xumaantiis, laakiin wanaagshay malka tusaw. Dad qahaw, dad lidilaaw, dad abaarhaytu, dad dhibaataysan iyo waxyaabo lamid ah yaa dunida la tusaa. Waxyaabahaas lay dadka markii aragaan waa mayba waahan lanka meel isu roog hore aan kusii fogaaday runtii, laakiin lanka markii isu hanagado gudaa kooyo, waxyaabo badan oo aana ku aaminsanayay wal kudubangaa dalka gudaasha enka kooy, gaar ahaan Baydhaba. Maybaa ii muuqataa bulsho wanaagsan, midaysan oo iska hirin, Amni shay wanaagsan yaa liiska aamino karo, hamiin iyo maalinba waqtigeeda doonta la dareero karo. Laakiin markii hore maku aaminsanaana dadka badan, intii oo badan oo diasporaha ana siday oo kale waaye, in badan oo kumid ah mayba aaminsan yihiin meelo aba liiska qaladaayo liinkooyo korna. Balse xafladan tan ah geeka mayba caddeenganga taaha qof kasta oo diaspora ah ini uu sugo deegaanadiis iyo dalshayba gadaal hanka nagada koru, haboogada koro, kooyo koro, wal oqoontiis iyo aqlishay iyo kartidiisabana isugu la kooyo karo, waan haka kordhiyi karo. Irtowa anfuraasa may baana lahaaha an oo fursadan ku faa'iidaysadaaw dadka diasporaha ee qurba joogda ah, may baan lahaa haka nagada dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan Koonfur Galbeed. Haddii ana diasporaha intaas weyaan aan ku gudubo, may fadaha kelmad kooban inaan ku aruwo gudaha inta bulshadeen. Haddii una ana reer Koonfur Galbeed ee reeban, may buwaarto bulshada anka wanaagsan, anka nabad jeel, bulsho la hogaamiyo waa mid anka wanaagsan, waana anka samar badan oo anka dulqaad badan way. Laakiin odow badan aa lena, codow badan aa lena, balse in yaroo noo mid ayaa codowka Koonfur Galbeed kasaas. In badanoo noo mid ah yowa codow inis arageeyo iska laaban. Midnimada wal eed muhiiman away. May baa lahaa inta nimcada eh i abniga eh ee maanta isan haysataan, may baa ka hadleenaha Ilaahay ka sokow midnimadii. Dowlad wanaagsan markii isan aragdaan, shacab wanaagsan aa gadaal ku jara. Madaxweyne dhiirin oo karti leh oo miiska markii isuga saado qiirshay la gorgortamo karo, la hadala karo markii isan aragdaanna, cid isu iska hadlaaya waa gadaalka ogiye. Laakiin haddii shacabka humiye, dowladda aan la shaqeeyaana, maamulka aan ka hirinaana, midba midka kale codow aan aragaaw, maybu ahaa dowladda walba ma qabado korto. Farto maylare, farto shiridii foolma dhaqaaso. Shacabkan Koonfur Galbeed may baa lahaaha iska xirnaanta iyo midnimada number one halku helay. Codow badan oo soo jireen alana gobolada Koonfur Galbeed li gobol ahaayeen, geekna saddex gobolo, sideeda gobolna weliba mayan malayay oo hog agaalsantiina, waana ini sideeda gobol naftirka shooba la iska haysado. Marka mayliin baahan yahay ini unu gacmo isqabsano, gacmo may laree wada jira walka gooyayaan, ini unu gacmo isqabsano haddii ana qurba joog iyo dal gudaashay kuba roog lamadaba, ini dowladda lala shaqeeyo, ini lakala shaqeeyo horumarka dhinaca weliba, haddii naqato waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nadaafadda, bilicda magaalada, qurxinta wadooyinka iyo walaagi lamid ah. Shacabka yoo waa liinku baahanya kaalintii oo ini yoo qaadadaan, keli an fiirina dowladda. Haddii shacabka kaalintiis an qaadadaana, dowladda walayeeda qobadaas may naqadaayeen wal eedan kooban. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhoweyntiin sharafta iyo karaamada leh, quruxda badan leh, eed iyo eedaas inku mahadnagaa. Ini ana waqti eedan badan ana siinku dhumiyo mise siinku qaadanta mahan istaagna. Qof weliba oo bulshadeen an dhaladay oo diaspora ana, sidaan horey baan ku dhawaajiyey, tusaale may baan naqadaas ini dad walaal ah oo jeel oo karaameeya u meelangan rogaan, mid walibana madaxa korshay la saarada doono, laxa ka dhawaayi doono, xafladangna irti badan furo doonto. Ana kooyowkay hakanagadaay Koonfur Galbeed, ana kooyay Baydhabo, gaar ahaan ana kooy markii lagu gudubu ini ana waalad iyo walaal iyo ehel iyo dad badan oo meelan roogi aa ziyaaradu, sahan nahay. Sahankaasooy oo ah amniga dalka sida uu seeyay ini aan aragu, ini aan aragu iska xirnaanta bulshada, ini aan aragu deegaanadeen baahiyaha yaallo iyo waxyaabo seshimada ku banaan oo qofka maalgashiga aan baahan maalgalada karo. Dad badan oo noomid ah oo bulshadan kumid ah oo reer Koonfur Galbeed ee diasporaha ah, meelo badan oo wadamo kale ee maalgashi ka suubiyahayaan. Haddii naqato East Africada iyo haddii naqato maragna wadamada kale ee North America dhatiya mise Asia bahaato. Dadkaasoo wey in badan oo kumid ah Maybaa ka hamiyaayana ini maalin maalmo kumid ayo dalka ha ka nagadaan oo walayo ha ka kordhiyi koraan ha kordhiyaan, laakiin maybaa aan baahan yihiin ini irtoo liin furu oo la ogaahiyo, la tuso, liin sheego inii la hadhowaayaa, laakiin liin fogayaan. Marka dadkana in badanoo noomidana maybaa iskugu keen qaldana siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha. Siyaasiyiinta may lakiyaaba marna ini isnacaan, marna ini isjeelaadaan, laakiin dhinaca kale markii liindhiku oo horumarka lagu hadalaaw oo dhaqaalaha lagu hadalaaw oo biliceeda iyo qurxinta deegaanka lagu dahwaaw, wal dadka oo dhan dananga waay. Marka salaadiinta iyo malaaqiinta Koonfur Galbeed warsho qobna ini dowladda Koonfur Galbeed yo an ayiin lafdhabar an ayiin liidarka hogaanka si dhow an la shaqeeyayaan meel una roogno kuku warqobno. May liin baahanyaha qabyaaladda ini la fogeeyo oo lala dagaalamo si ummado midnimo an halo. Qabiilka wal caadi a waaye, litacaarafuu ina akramakum cinda Allah. Maybaa linka talagalay waa ini layska ogoonsado qofka higtidiis iyo dhalyadiis iyo dadka isuga dhow inuusa ka kaso, laakiin ma lanka talagalan ini liiska dilo, balse unu mayba aan bedelnay haddii unu Soomaali.